Haa, Farmaajo ha noolaado inay dhahdaan rabay mogta, maadaama nin Daarooda qabo. Waxay iska soo jirtay Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado saaliyaa, Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado saaliyi web qaadanaya. Xageed iila hor carartay? Farmaajo ha noolaada kaa sugaya.
Horta geeyada madow waaba naa geesiyada haddii awowgeed difaacdee.
Inay nin yihiin iskuma arkaane, markaasi xoogoodii bay waxay rabaan gabdhaha inay ku tijaabiyaan. Geeyoo kale hadda eeg, Africa nin ku gaajoonaya oo Sawaaxili uu ku leeyahay uf Soomaali ah baagus shaqeysta ah oo gaaja dhagihii iyo ilkihiisa eeg, dibnihiisa iskuma qabsamayaan, soo mogid? Dhulkaa lagu qodan karaa ilkuhu leeyahay. Ilaahay baa kudha gaaja kasoo saartay. Markaase iyadoo ka dambeysay heedhe intee timi bay business furatay. Ilaahay baa ku dhaartay, maryuu xiran yahay iyadaa u iibisaa lagu leeyahay. Bal adu waa kaase gusgado. Waxaa lagu leeyahay anaa isguursaday, anaa wax walba iska bixiyey, anaa guriga iskale. Marka maxaa la rabay qofkaas? Inuu addoon yaroo edab le ahaado, soo maa shandada kaada wado. Waxaan gaajada dishay iyagoo Telegramka laga soo duubay, ma aragta kuwaan gaajada eryatay? Nin ahaan looma habaysan kara. Ilaahay baa ku dhaartay, ilmaha 8 jirka waxooday wataan ku kaadi wax la yiri. Ilaan gaajaa dhamaysay moogta, xaaladaha hoose xataa gaajada way la dhamaataaye. Jiingadaha kuwa isku fufuulee lasoo duubaado ma aragtay?
Bahal xuro abay caata oo maxay tahay?
Ilaahay baa ku dhaartay, ilmaha 8 jirka, 10 jirka waxooda weeye. Ku kaadi ahaan baa loo siiyey baa ku yiri.
Waxaan yaroo madow oo qorigaa maxay tahay horta ay wataan?
Haa, qorigaas yarka ah. Marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo been iskama sheegaysa. Qorigaas yarka haddaa guri ku haysatid maanta, ma nin baa haysataa? Naftaada been ka sheegta, aakhir waa lagugu cadaabaya waxaasoo kale.
Ajanabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, Afrikan ha ahaado, say u taala wuxuu ahana ha ahaado. Nin markaa soo guursatay oo guriga la simaadid, markuu mahimiinka ugu horreeya uu ku dilo, sagaal feer intaa ku laqsiisid oo ka aarsatay, maa ka carartid? Mar dambe maxaa ugu soo ninku dilay maxaa ugu soo laabanaya? Iska fasaqdi carrada hadduu ku furi dido, iska fasaqdi carrada, nin fiican ka guursatay. Dhib miyaa jira? Dhibka dadka haystaa maxaa waaye? Nin i dilay inaan kusoo laabto, inaan gurigiisa joogo. Qof markuu dilay hadda aad waa qof 10 jeer ku dili jiray, weligiisa dili jiray. Dilka hadda uguma horeeyo. Way qarsan jireen, waxay qarsan jireen, wey waxay qarsateen marka waa ku qurunsadaan.
Waa sax walaa.
Marka naagaha nimanka dildila ana ilaa hadda la yaabana soo nin ii dili kara ani masagaa dhala hooyada aabbahay ima dilin waay.
Xaliimooyinka waxaa lagu soo qoray ayagaa rabaan in la jug dhabo.
Maya, reer Xamarka horta waa naga dugan yihiin, maogta? Reer Xamarka waa la dilaa naagaha reer Xamarka.
Anigaa reer Xamar ah oo Xamar ku dhashay oo isbitaal Banaadir ku dhashay, nin ima dili karaan.
Naag reer Muduga nin hadduu saafar u saaro way ka cararaysaa, laakiin reer Xamarka ayagaa raba nimanka waa juq dhabaan.
Reer Xamarka oo dhan waxaas ma wada qabaan. Nin Xamar ka yimaado wax ka roomaatisan walaahi inaysu jirin. Ee hal hal xaba aa arkoosa moogii, walaahi Xamar laiskuma dilo. Xamar nin naa qabo oo dilaa weligay ma arkin. Anaa ku dhasho isbitaal Banaadir ku dhasho oo kasoo jeedo, ninna agteyda qori kama jabsan karo. Naag walba waxaan horta waa qadar. Ma fahamtay?
Waxay naag kasta waxay ku haysaa ninkii baa i dilay, wuu i feeray, dhib baan kula joogay intaasoo sano i dili jiray, ay ku joog ay ku ma been bay sheegayaan.
Waxyaalaha kale ay dhahaan waa u soo samray, intaasoo sanaa u samrayay, sideed ciyaalaan soo dhalay, toddobaan soo dhalay, lix baan soo dhalay, waa samrayay.
Way ugu samraya Way aa ninkan ugu samraya ninka u horeeya, cunuga u horeeya markaa u dhalo inuu ninkan nin xun yahay arko, ma futada laad ka sii galaysa cunug kale ugu dhalaa aniga.
Maxaad u samraysaa? Anaa quudin jiray, anigaa siin jiray, kuwa maada arag kule aniga ninka anaa wax walba u qabtay, xoolahaygaan siin jiray, anaa quudin jiray, anigaa hayay gurigiisa, kirada anaa ka bixinayay, lacagtaan bixinayay, doolarkaan bixinayay, kirada gurigaan bixinayay. Abaa badarkan waa soo
Way u dabaraya, way u dabaraya. Horta ninkaan aniga way ugu samraya, samar yaa i dhahaba ninkan biil iyo baata hadduusan isiinayn bannaankaasaa ka aadahaya, anaa shaqaysanaya halkaas, hooyo naag hor banaanaa noqonaya.
Gabadhan abaayo waxaa la rabaa iyada doqonay ahayd, maadaama ninkeedu Farmaajo wato, nin Daarooda yahay, in iyadana inay dhahdo Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado inay dhahdaa la rabaa.
Farmaajo ay ku dirireen.
Haa, Farmaajo ha noolaado inay dhahdaa la rabay mogta, maadaama nin Daarooda qabo. Waxay iska soo jirtay Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado saaliyaa, Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado saaliyi web qaadanaya. Xageed iila hor carartay? Farmaajo ha noolaada kaa sugaya.
Horta geeyada madow waaba naa geesiyada haddii awowgeed difaacdee.
Adeerkeedii bay difaacday.
Haa, waa geesiyad, naa geesiyad waaye. Waa run, difaacda Adeerkeed baa xigay.
Wax kale laguma dilin. Haa,
Macay idinkaan yaqaaneen wuxuu ninka ka bilowday.
Haa, maxay ku Gabadhan sida loo begdhabaaban ka naxayba, laakiin iyadu walaale maxay ka wata?
Iyadoo ooyeysa la arkay.
Qof caana waay. Sawirkan maxay iskaga, muuqaalkan maxay iskaga soo duubtay? Ma ka baxay social media weligiis inay iska soo duubta lama rabin.
Wallaahi waxay is dhahda midhaa, waxaa laga yaabaa snaabkeeda inuu buuxo ee taageero badan ee leedahay oo dadkii
Bismillah, haa, snaabkay soo dhigtay wallaahi, laakiin lama rabin abaay, maadaama fanaanad tahay, muuqaal saana oo ishaga iyada dhan jajaban tahay, baaba'san tahay, dhibaataysan tahay, inay soo dhigtay lama rabin.
Haa, hadhowdi meeg bay noqon doontaa. Wallaahi meeg baa lagu qaadan doonaa cidda.
Wallaahi miskiinta baa inay soo dhigtay lama rabin, waxaa la rabay.
Dadkan waa cabto. Fiiri fiiri Yaasmiin, dadkan waa cabtooye. Hadda gabadhan geeyada aniga kuma dambaali kara, wax ma cunta oo malay, laakiin dadkan fanaaniinta waa cabtooye. Ninka qabaana waa cabtooy, iyadana waa cabtooy. Marka isla cabaan waa isgaraacahayaan, hadhow ay soo baraarugayaan. Marka waxaan ka sheegna ma naqaan, wallahi waa ku dambaabayna.
Ee maa ka dhammaatid gabadhan faraxa? Maxaa loo leeyahay wax jajaban baa? Maxaa ceeba ku jira? Waaba cadeynay, khaniiska xunkaaba lagu soo xirayaaba. Gabar kaleento waxaa jirta sidaanoo kale oo iyadana fanaan fanaan ahayd oo nin baq iyo balaqda uu jijibiyaa lagu yiri. Markaasaa jilbaha la qabsada gabadhii, waa laga babariyay ninkii. Waa iska taqaanaa Soomaalida, ninkii wax dila ninba xabsi iyo dhibaataba uma ogolaba, waa ogtay soo maha? Gabadhiiba waa kan waa lagu gunaanaday, waxaa la yiri sii daa. Mar kale intuu u noqday buu meedkeeda ka tilaabsan gaaray, dirqi bay ku fakatay. Ninkii saasaa hadday xidha hadda, haddii laysku sheego gabar salaanta lagama qaado, xallaa naagta ninka Soomaaliga xidhay weeye, ka sheeke.
Ma gabadhibaaba dacwo loo sii qabsaday?
Gabadhii waaba lasii haystaa, waxaaba la yiriba cadowga gaalada u dhiibtay.
Gabadha Ingiriiska joogtaa, maxay anaga ismaan jacad waxaan sawirkan ugu soo dhigaysaa?
Haddii kale berito iyadaa laga dhigayaa naag xun, waxaa la leeyahay waxba may gaarin, waxba ma gaarin, sidan wey gabadha waa caafimaad sooma lahayn.
Tee, waaba nala joogtay.
Been iyo waxay dugduugaan beeri. Haddii caddeyntan soo dhigi lahayn oo berito ninka waa la xira la maqli lahaa, 100 qof baa soo caayi lahayd iyada. Markaas stress lagu furi lahaa iyadoo bukaana baa ilmaheedii iyada harassment loo geysan lahaa, soo mogid? Wallaahi Ilaahay baa u maqan dumarki. Dumarki wax walba ceeb bay ka dhigteen. Gabadhii la dilay kusii diganayaan, ninkii wax hadal haya ma laha, gabadhii baa la caayayaa, gabadhii baa lagu fogeynayaa, gabadhii baa lasii dulminaya. Wallahi anu ciil baa iga qabtay. Wallaahi bilaahi dumarka Soomaaliyeed waa idin nacaya, khasa caleyk.
Ay nicid ama naagaha ayaga rabeen nimanka u niikinaya dhaaf. Naagaha dhilooyin weeye. Ninka ku dila meesha booliska ugu sokeeya tagta ma xabsiga geys. Xaani habar habar waxay sheegtay maxaa iga qusay? Ana shakhsiyadeeda qusaysee.
Isaaq, qolalka Isaaqa dhan ayadaa saaran ujeedido.
Ku soco.
Qolalka Isaaqa dhan ay saaran tahay maanta gabadha.
Nahala rifeedaa Ayadaa rabtay in la caan ee soo caan baxday ay rabtay habartiyo.
Horta ninka hadduu dilay London oo dhex joogo, London waa wadan amni lahood, maaragtay lasoo qaban karo. Meeluu ku dhuuntana lama mana dhuuman karo, waa lasoo qabanayaa. Kolleyse ila tahay saacadanba in la haayaa macquul ah.
Ninka magaaladu taxtaxaashaya waayo dhibka jira waxay tahay weekend bay kusoo aadayeen, fahmaysaan? Waa ina iyada discharge lagu sameeyaa, waa in iyada lala kulmaa, waa in iyada maskaxdeeda fresh lala hadlaa, waa in iyada dacwo laga qoraa. Waqtigaas yaa siinaya dee taleefankeeda? Hadda 2000 oo qof waa isku soo xaadirinaysaa. Ninkaas xunka ah in loo barbariyo ee yeesho baa ka baqayaa. Naageen anaga meelaha qaar isdhignaa, soo ma ogid? Waa lagu barbarayaa. Guriga hooyada laguma soo suureyn ba isleedaa, laguma soo tugtuugin inay qurux badan tahay, looma soo sheegin. Iyagoo geenyooyinabay waxay kuleeyahay annaga isbiileyna, annagaa wax kas isku ahayn, annagaa ninka ahayn, annagaa naagta ahayn, annagaana lasii dilayay. Hadhowna laba oday baa kuu imaanayso kaa barbaryaysa. Waxaas caqli ma ahan. Wadan sharci leh baa joogtaa. Ilaahay baa kugu dhaariyay ina adeer intaa meesha ka kacdid dacwe. Isniintii dacwada la furo, waxaanu rabnaa Soomaali waqiiq inay ka yeedho oo nin kalebuu ku dhiiran inuu gabar dilo. See qurbihiina lagula dilaa wadanka xumaa ee iyaga gumaystayaasha ka ahayn? Soo annaga kasoo tagna yaa wadan aan qaxooti labadan naha u simanahaan joognaayay oo reer hebelna ka shaqaynaynay.
Absolutely, walaahi horta wadanka aan ku noolnaa waa wadan maaragta caruurta iyo eeyaha iyo maaragta dumarkaba la qiimeeyo.
Waxba adduunkan waa iska cishooyin yaryar weeye. Victim blamingka xun, xitaa haddaaba dembi gelaysid qofka kala caaya. Istaahil maanta waxay tiri "Markaasuu yiri ina ka xir gabadha haddaa lifeka ka weysaan ee kulahee ninkii xogaa intuu soo taagay kula ee inaa baby adeecdid soo ma aha yaa ina waxay ku adeecaysaa walaa sariirna waa soo dhigtay hambaliya dheede ii dahman.
Hambaliya, hambaliya.
Waxay nagu xarageysay kulahe xilligan ba dibadda loo socdaa.
Markaasaa lagu yiri hadhow
Horta dalxiisay ka dhargaan markay isku imaadaan.
Hadhow soo ma siinaysid waqti saaxiib saaxiibaday waana la leeyahay. Cayaarta soo dhacday baa la rabaa in lagala sheekeeyo. Qalbadaab i qaraxdayba maseer Allah istaahile.
Gabadhan garaacay xaasisana muxuu ku garaacay?
Baaye macaane, maseer baa la leeyahay, ka sheekee.
Muxuu ka maseeriya? Naagta maba qabay.
Yaa xaggiisa mar wey ka ahayd wuu niyeestay. Jilicsan iyo khaniisyaa isku soo ururiyey qurbihii. Raggii kale ficood ahaa way ceerka sugaan ay idinka dabageeye. Ma shaqaystaan. Hadday shaqeeyaanna shaqo dhaqmo ah iyo inay darawalo noqdaan ee gawaarida niman ficood ku qaqaadaan bay ka shaqeeyaan. Markaasaa ciil cunahi buuxaa. Maalin walba waxaa leeyahay, "Go back to your country, nigga." Cunaha jiqa iyagana reer hebel see u lahaayeen asaagoodaba ka hareen. Inay nin yihiin iskuma arkaane. Markaasi xoogoodii bay waxay rabaan gabdhaha inay ku tijaabiyaan. Waxaa ku yiri waa wax xuno uray oo aqasunaasa, laakiin anagana ma dhaano. Hamadii baana jaban, weligeedna lama soo suuran moogti. Naaya naaya naaya, ninka wiilka ma ku soo koreen gabdhihii dhanba. Ninkii luga lehba waxay moodayaan nin. Marka wixii nin u ekayaasha ahaayoo dhan baa soo wada xareysan. Yaa Hadda gabadhan geenyo, geenyo, ilaahan kugu dhaariyay, gabadhan yare isbitaal ku jirta iyadaa dhibkeeda haysta.
Xunay u galeen walaa.
Geenyo kale hadda eeg, Africa nin ku gaajoonaya oo sawaaxili uu ku leeyahay, uf, Soomaali ah baagus shaqeysta ah oo gaaja dhagihii iyo ilkihiisa eeg, dibnihiisa iskuma qabsamayaan, soo mogid? Dhulkaa lagu qodan karaa ilkuhu leeyahay. Ilaahay baa kudha gaaja kasoo saartay. Markaasa iyadoo ka dambeysay heedhe intee timi bay business furatay. Ilaahay baa ku dhaartay, maryuu xiran yahay iyadaa u iibisay lagu leeyahay. Haye, bal adu waa kaasa gusgado mucjisa ay nagu dhacday. Waayo hamadii baana dunsan. Waxay maqlaysaa un heblaaya la guursada, heblaaya nin baa leeda. Nimankii baa waxaaba laga dhigayba part of life oo successful gabadha ay ku noqon kartaba. Gabadhii waa inay nin haysataa see naagnimadeeda u buuxsantaa. Wax ah laga dhaadhiciyey, ma fahmaysaa? Brain washed caadiya lagu sameeyey, maskaxdii baa dhaqan. Waa lay qabaadaas iyaga waxay u tahay bafaan iyo ammaan. Jaamacad baa dhammeeyey, degree baa haystaa. Naagaha khayrkeena ma ku faanaan? Naagaha khayrkeena gurigaa gatay, gaari baa leeyahay, ma ku faanaan? Naagaha khayrkeena adduunka kala badbaadina ma ku faanaan? Annaga faankeena waxaa weeye Faarax gaajo eryanaysaan soo xareeyey, waaba isku dhamaatayba, waa marwo. Dee waa kaasay wax ka dheh, dee wax ka cun, waa kaas wax ka cun. Gabadhiyo subag ahayd buu intuu qabtay ha ku rugrugtee, subag ma noqonaya? Ma noqonayo. Gaajo hadday ku salaanto way ku salaanta gaajadii. Tabartii waxaa lagu leeyahay anaa isguursaday, anaa wax walba iska bixiyey, anaa guriga iskale. Marka maxaa la rabay qofkaas? Inuu addoon yaroo edab le ahaado, soo maa shandada kaa daba wado. Yah, catooshoo kale ka dhigan kartay, soo mogid?
Catoosha ka shidan.
Catoosh waa shidan.
Ma isku walaa catoosha ka jiniyado.
Kaalay, waxaan gaajada dishay iyagoo Telegramka laga soo duubay, ma aragta kuwan gaajada eryatay? Nin ahaan looma habaysan kara. Ilaahay baa ku dhaartay, ilmaha 8 jirka waxooday wataan ku kaadi wax la yiri. Ilaan gaajaa dhamaysay, moogta xaaladaha hoose xataa gaajada way la dhamaataaye. Yah.
Haye.
Jiingadaha kuwa isku fufuulee lasoo duubaado ma aragtay?
Bahal xuro abay caata oo maxay tahay?
Ilaahay baa ku dhaartay, ilmaha 8 jirka, 10 jirka waxooda weeye. Ku kaadi ahaan baa loo siiyey baa ku yiri.
Waxaan yaroo madow oo qorigaa maxay tahay horta ay wataan?
Haa, qorigaas yarka ah. Marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo been iskama sheegaysa. Qorigaas yarka haddaa guri ku haysatid maanta, ma nin baa haysataa? Naftaada been ka sheegta, aakhir waa lagugu cadaabaya waxaasoo kale. Tabartii waa intuu ku kibray cunadaada ninka cunaba caaydaada yaqaana. Soomaali markay kuleedaa been ma aha. Weelkii ee wax ku siisay buu ugu saxarooday. Hadhow saxaradaas inay dhaqdo bee haddana anaga qac inay naga siisa isku dayi doontaa, way dhihi doontaa nin naagtiis ba isdilaan, cun lama heshiisna maaha.
Sida caadiga.
Maamada lablabada nin iyo naagtiis hees xataa waxay ka soo qaadeen.